Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan halka ay dagaalada ka socdaan oo si halis ah kaga badbaaday dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen Caato. Maxaa ka jira dhimashada afhayeenka ururka Al-Shabaab ee Itoobiya duqeynta ay sheegtay inay ku dishay xilli suxufiyiin halkaasi kasoo waramayay duulaankii Al-Shabaab kadib si dirqi ay kaga badbaadeen isla markaana loo gudbay dhinaca Soomaali Galbeed? Waa bilowga warbixintan. Ku dhowaad 20 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dagaalo culus oo weli ka socda deegaanka Caato ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xuduudda Soomaali Galbeed. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada Liyu Booliis iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in weerarkan ay shalay ku qaadeen magaalada ay xilligaasi ku sugnaayeen xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo saraakiil ciidan ay ka mid yihiin, kuwaas oo gargaar gaarsiinayay dadka ay colaadu saameysay ee halkaasi ku nool. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalada Caato, islamarkaana dib looga gariixay. Walow xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa gargaarka u gaaray islamarkaana isugu jiray heer federaal iyo heer maamul goboleed oo Koonfur Galbeed ka tirsan, halkaasi si dirqa looga badbaadiyay. Al-Shabaabna waxaa gacanta u gashay magaalada Caato. Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaana Fu'aad Songore waxa uu ahaa madaxa Al-Shabaab, sida uu sheegay Jenaraal Itoobiyaan ah, waxaana ay sheegeen inay ku dileen duqeyn ka dhacday shalay Caato. Hore dowladda Mareykanku waxay madaxiisa u dildhigtay $5 milyan oo qofka keena ama ciddii keenta xoog horseedi karta in lasoo qabto lacagtaasi lagu abaalmarin doono. Jenaraal Tesfaye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay burburiyeen keydadkii hubka ee Al-Shabaabka ay ku diyaarinayeen inay ku weeraraan Itoobiya. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo weli ay socdaan dagaalada ay kula jiraan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Al-Shabaab, xilli dowladda Soomaaliya Liyu Booliis ay xogo muhiim ah siinayaan. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay weeraradaasi ku bilowdeen madaafiic iyo qaraxyo lala beegsaday halkaas. Hase yeeshee warar la helaya ayaa sheegay in ciidamo Soomaaliya dagaalkii saakay ka qayb qaateen. Waxaase ururka Al-Shabaab ay iyaguna dhankooda sheegeen inay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliis, walow aan ilo madax bannaan warankaasi xaqiijin kara la helin. Dad badan ayaa isweydiinaya sida Al-Shabaab ugu dhiiradeen inay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Liyu Booliiska. Sirdoonka iyo sidoo kale militariga Itoobiya ayaa ku mashquulsan dagaal kale oo keenay habacsanaan iyo in uusan jirin ka warqab badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ka hor inta aysan weerarka soo qaadin, ayuu intaas ku daray Cabsi oo ka qaybgalayay barnaamij falanqeyn ah oo baxayay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa Al-Shabaab ku eedeysay inay ku biiri rabtay kooxda Ola oo ka howlgasha gobolka Oromiya ee dalkaasi Itoobiya.